Nabadeed.
Allow guri barwaaqaa.
Bariidadu ma nabad baa?
Baloy baydhe waa khayr.
Batar iyo cayaar iyo beerey ma tumannaa?
Baxley iyo gable iyo aynu boodna dhaantada.
Kabo biyahan caashaqa ah.
Jebi qorigan ballanka ah.
Ya salaam. Hoo ubaxan beerka ah bilkhayr weeye iga qabo.
Kaygu waa bushaare hoo beer qaboojaha.
Ya salaam. Of of.
Yaa salaam, yaa salaam.
Isuma qado waa isuma samirto. Sawirka geeyadaad suuqa ku aragteen waa gabadh suuban, saddex wiil u tartantay, midina koora ma saarin. Saldhigga sheekadoo dhan xeer qoys baa ku salaysan. Mid iyadaa la socotay, midna aabbaheed baa siiyey, midna adeerkeed baa u caleem saaray. Afartuba isa seegay, waa sad iyo calaf. Saatir baa qoray, qalin buu ku saxeexay oo sugan. Waa sidaa ujeeddadu. Abwaanka sameeyey waa Maxamuud Cabdilaahi Sungub. Intaasi waxay hordhici riwaayadda, iminkana iyadii inoo bilaabataa. Waa tan, waa mahadsantihiin.
Mudane iyo marwaba, maalin wanaagsan dhammaantiinba dadweynaha sharaftida leh ee ka soo qayb galay riwaayadda tan ay idin hogaaminayaan hobollada Waaberi ee Hargeysa. Waa tahay haddaba inta aanan iskiin barin fanaaniinta dusha idinka jiri doonta riwaayadan Iskumaqado, Isumaqado oo uu soo abaabulay abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxa weeyaan hadda waxaan iskiin barayaa intaanan fanaaniintan dusha idinka matalaysa masraxa aanan iskiin barin, waxaan iskiin barayaa nimanka xagga hoose inooga tumaya qalabka amba miisikada. Organka waxaa inoo tumaya Ducaalyare. Gitaarka codka dheer leh waxa weeyaan Axmed Tiifo Khamiis. Bayska waxaa inoo tumaya Nuur Xaaji Cabdinaasir Qalbi. Waxaa inoo tumaya saxofoonka Maxamed Saleebaan Mahdi. Kalariinka waxaa inoo tumaya Cumar Sheekh. Waxaa inoo tumaya baatariga faraha badan leh Andray. Waxaa kaloo isna tumaya Siciid oo isna kaalinaya. Bongaha waxaa inoo tumaya Mustafe. Waa tahay haddaba iminkana aan iskiin baro fanaaniintii aan hortiina soo mariyay dusha inooga jiraysay riwaayadda tan Isumaqado oo uu sameeyey abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdilaahi Sangub. Waa tahay ugu horrayntii waxa weeyaan xidigtii riwaayadda waa geeyadii Isumaqado Aamine Cabdilaahi Xersi oo inoogu matalaysaa Batraan. Waxaa ku xigtaa Kinsi Xaaji Aadan oo ku matalaysaa Basra. Khadiija Awdaahir Bofran oo inoogu matalaysaa Bogaad. Khadan Cilmi Sulub oo inoogu matalaysaa Bilaad. Ardo Daahir Cashuur oo inoogu matalaysaa Barni. Caasho Yoonis oo inoogu matalaysaa Ceebla. Haddana aan iskiin baro fanaaniintii kale ee dhalinyarta ahayd ee riwaayadda dusha ka jiraysay. Waa xidigii riwaayadda waxa weeyaan Maxamed Xasan Barrow. Gaarid ha ilowdo, waxaan iloobay Cadar Axmed Kaahin oo inoogu matalaysaa. Cadar Axmed Kaahin waxay inoogu matalaysaa Bilaad. Waxaa inoogu xigaa Maxamed Maxamuud Xeebow oo inoogu matalaya Helwa. Maxamed Jaamac oo inoogu matalaya Huriwaa. Axmed Sheekh Cumar Sayid oo inoogu matalaya Xanaan. Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub waa abaankii riwaayadda, wuxuu inoogu matalayaa Xariif. Cabdi Maxamed Cabdibalaash waxa uu ku matalayaa Xaniif. Meecaad Miigane Obsiye wuxuu inoogu matalayaa Garanwaa. Waa Cabdilaahi Axmed Dafe oo inoogu matalaya Galow. Faarax Guuleed Samatar oo inoogu matalaya Miyir. Farxaan Cismaan oo inoogu matalaya Cawrala.
Saddex waaxidood.
Caasho Yoonis oo inoogu matalaysaa Ceebla.
Ismaaciil Cabdi Basbaas oo inoogu matalaya Edeb. Maxamed Ciga Ilbir oo inoogu matalaya Mahdi. Maxamed Axmed Cige Busi oo inoogu matalaya kaaliyaha maxkamadaha. Cabdi Sabriye Xalane oo kaaliyaha maxkamadda. Nuur Shariif Cali oo kaaliyaha maxkamadda. Cabdi Jaamac Raage oo kaaliyaha dhakhtarka. Daahir Cabdilaahi Cali oo kaaliyaha maxkamadda. Cabdi Amito oo kaaliyaha maxkamadda. Iyo anigaas oo Jaamac Axmed Ibraahim Jaamac Baqayo ah. Riwaayadii Isumaqato ay noo matalaan hobolladii Waaberi. Daawasho wanaagsan. Waxaan iloobay doktoorkii riwaayadda waa Maxamed Caraale Maxamed. Sidaa iyo daawasho wanaagsan riwaayaddii Isumaqato.
Waa lagu salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Yaa salaam, meel udgoon ayaad dhex joogtaa.
Waa sax saaxiib, meel udgoon baan dhex joogaa. Saaxiib, waa maxay shandadan aad sidataa?
Saaxib, shandadan sitaa waxa weeye, si aad u ogeyd ba waxoogaa yaroo fasaxa baan ahaa. Dee waa adiga ogaa inaan dhakhtarka Xamar doctoorkiisa ahaa, dhakhtarka weyn ee Xamar ku yaalla. Kolkaa waxaa la yidhi fasaxii bay ka dhammaaday, deg deg u soo bax, sidaa aawadeed waan tegayaa saaxib.
Haa, oo shalayta markaan is arkayna maxaad iigu sheegi weysay saaxib?
Saaxib, arrintaa kedisa ahayde.
Haa.
Maxay tahay dhirtan?
Dhirtan waxay tahay il iyo dheg, far iyo suul, sambab, wadne, beer.
Oo saaxib, adugu wax ma ku leedahay?
Anigu waxaan ku leeyahay kaa wadnaha ah.
Yaa salaam, inta kalena maxaad ugu tala gashay?
Inta kale waxaan ugu talagalay dhalinta wax jecel, ninba dooqiisa halkaa inuu ka xushaa.
Geedkaad beertay aragne, ma u bixisay magacii dadku kuugu baran lahaa, mise bahaabahaabaa ubaxa aad u beerta?
Waxaan beerayaa ubax dhanka bidix ku yaallo, sambabadu u baahdeen, u bannaan haweenkoo weligii bogsoonayn.
Waa bariido qaali ah oo badanka hoosiyo ka soo jiray boggayge, kalgacaylkan badan baan badh iyo hay ku leeyahay. Ya salaam.
Bariidadaada u kaadso, diracaagu waa bolol, magaca uu ku caanbaxay beer maqariyo weeyaan. Jidhkaagii bannaanaa rag baa nahaye, naga baydh oo xishoodka soo baro.
Oo muxuu leeyahay?
Kuma barana iga baydh, ha iga baadil noqonine, kuma barana iga baydh, ha faallayn badeecada aadmigu u badan yahay. Haddaad tidhi xishood baro, adba waad u baahnay badbaado iyo nabadgelya.
Badbaado iyo nabadgelyo saweye badi hadalladaadoo sii bila rog sheekada.
Horta gabadha naga bixi tumanaysa beerrey.
Baydkaasi waa khalad, sida baalalaydaad ku soo boodday sheekada, kaftankaagan badownimo dhaaf ha igu badinine.
Dab baa kaa baxayee, yaa kaa baktiin karaa haddaad boogalay tahay?
Beerkayga weeyaan daboolaysay baahida.
Yaa salaam, xagee ku maydhaysa?
Naftu habeen bay qadaa, waxay dulqaadataa laba, miyay ku dari kartaa 10? Naftu habeen bay qadaa, waxay dulqaadataa laba, miyay ku dari kartaa 10? Haddana tani waa ku tidhiye bilaydo gaba cuntaa. Haddana tani waa ku tidhiye bilaydo gaba cuntaa.
Doqon baan ilbixin, dulqaad waa waaya arag, ey dulqaad waa waaya arag, Allah walee doqon baan ilbixin, dulqaad waa waaya arag.
Xabiibi, haye.
Waxaan ku yidhi, ninku miyuu wallaa?
Haa. Maanaha uma furayba.
Alla ilaha abaalkiisaad ka waraabisay.
Waan ugu talagalay, xabiibi.
Naftu dadaal bay rabtaa, waxay ku daalbaxdaa tacab, miyuu dawayn karaa jiif? Naftu dadaal bay rabtaa, waxay ku daalbaxdaa tacab, miyuu dawayn karaa jiif? Haddana dani waa ku tidhi, dalxiis bay u baahan tahay. Haddana dani waa ku tidhi, dalxiis bay u baahan tahay. Dulqad waa waay arag ee walle doqon baanin bixin. Dulqad waa waay arag, dulqad waa waay arag ee walle doqon baanin bixin. Dulqad waa waay arag.
Naftu jacayl bow dawaa, waxay ku doogsataa ubax, waxay danaysataa nabad. Naftu jacayl bow dawaa, waxay ku doogsataa ubax, waxay danaysataa nabad. Haddana kalgacayl maadaysi ila daadihiyey rabtaa. Haddana kalgacayl maadaysi ila daadihiyey rabtaa. Dulqaad waa weer qofkee, ogow doqon baan samray, ogow doqon baan samray. Dulqaad waa weer qofkee, ogow doqon baan samray, ogow doqon baan samray.
Waa lagu salaamay.
Kaamaan qaadin.
Oo waayo?
Waad hadal badan tahay.
Naftu daryeel bay rabtaa, waxay ku diirsataa sharaf, miyay ku doogsataa ceeb? Naftu daryeel bay rabtaa, waxay ku diirsataa sharaf, miyay ku doogsataa ceeb? Haddana damac wuu qasbaayey, marbay dow dhaaf taqaan. Haddana damac wuu qasbaayey, marbay dow dhaaf taqaan. Dulqaad waa waayaarag ee waleeda qonbaan bixin. Dulqaad waa waayaarag, dulqaad waa waayaarag ee waleeda qonbaan bixin. Dulqaad waa waayaarag.
Naftu dugaal bay rabtaa, waxay isdiidayaan dhaxan, miyay ka daalilayd farax? Naftu dugaal bay rabtaa, waxay isdiidayaan dhaxan, miyay ka daalilayd farax? Haddana damac waa wadkeede, mar baan daba loo shiiday. Haddana damac waa wadkeede, mar baan daba loo shiiday. Dulqaad waa waaya arag ee walee doqon baan bixin. Dulqaad waa waaya arag, dulqaad waa waaya arag ee walee doqon baan bixin. Dulqaad waa waaya arag.
Waxaan ku weydiiyey.
Xabiibi, haye.
Miyaanan meherkeenni waa goorma?
Xabiibi, meherkeenu waxa weeye sanadka kowdiisa.
Kowdiisa.
Bishiisa koobaad.
Haye.
Xabiibi, meherkeenu waxa weeye sanadka kowdiisa.
Kowdiisa.
Bishiisa koobaad.
Koobaad.
Habeennimada Isniinta 8da fiidnimo ayaanu ismehersanaa, xabiibi.
Dee waxaykaasaa loo baahan yahay. Yes.
Walaal, iska waran.
Waa nabade.
Haye.
Horta wax badan baan jiranaayoo wadnahaygu garrayne, walaal, waan tegayaaye walaayadii gabadhayda iyo reerkaygii wadartii adigaa ka wakiila. Warqaddaana caddayn warbixintayda u hayso.
Walaal, maad iska joogta?
Aan warqabkaaga ogaano oon kuugu yeedhna wadaaddo walduxaada yaqaano oo wananaanu birayne. Walaal maad iska joogta?
Maya, maya, maya. Rabbigaaga wakiiloo weysadaada biyeyso, dhaqaatiir aad u wanaagsan baa waddankeenna ka buuxdee. Wadnahaaga ogow waxa uu la heglayno waabarkii Xamar ah salaada waa inaad baxdaa.
Waa tan wiishka dul saartay ee ka dhowaysay wadkiisa ee waar maxay karaahday sii walaanwalisay lawaagiisa jeclaatay. Naa wadaad yaa ku noqonayaad habeenkii weeshan? Yaa wadaad yaa kuu noqon doonaad habeenkii weeshan? Xaddiga usii wadaxay.
Waxaad yeelaysaan haddii weyna yidhaahdo walaal waan tegayaa, iga daayo walaaca.
Hay.
Walaal waxba ha walaacana, iska teg, waan kuu ducayna walaal.
Ilaahay wax daran kuma
Ilaahay soo nabad celiyo.
Adoo nabada.
Annagoo nabada, annagoo nabada, insha Allah. Nabada, annagoo nabada. Haye, nabadgelyo, nabadgelyo.
Waa laydin salaamay.
Waa laydinka qaada.
Xirfad maxaad barataa?
Anigu xilo jannaan ahay, xanaanada carruurtiyo xaaswalwaalidaan baran.
Anna xaaji baan ahay, xigmaddiisu dhaxal tahay. Adna xilo jannaa tahay, dharna waxaad ka xidhataa xuub caaro weeyaan, xaasna waad walwaashaa. Ihi.
Ahaa.
Aadmigu waa xanku noole, xaashaa waa ka wajiib.
Ma taqaan xidaarada iyo xeega ciyaarka, alyacni xaalul shabaab?
Calaashaan xubbi taani.
Hewa.
Su'aal.
Jawaab.
Bahaxiisa ku nool iyo reer habeen xawar ma xeer baad la gashaan?
Ma inagu? Ha ka yaab, ha ka yaab.
Ma naqaano xumaantoo xalaashaanu cunnaayo, xishoodkii dhaqankeenna iyo xeerarkii caadadeenniyo xusuus baan barannaa. Xurmadii dumarkeenna iyo xaqay hooye lahayd iyo xishoodka waanu naqaana. Ee adigu su'aal.
Jawaab.
Waa ku dhaadahay.
Kollay caasiga xiiqsanee xarakaadka sameeye ee xidigaa la tusaabaa isku xaafad tihiine, xanjada soo ma cuntaan?
Xaase ee maya, taasi xaraf yar aan ku su'aalayo. Mar hadday xidinxiito xoogagiisu noqdaan, wejiga xuubku ka qaadmoo feedhu ay xayigmaan, indhuhuna ximirtaa cas iyo xinjirtiiga noqdaan, uu xiska qaadiro siisto, xoogtiisa waa la hayaaye maxabag laa tahay waa.
Xaajadii waabay xumaatay.
War sheekadii xumaatay. Qodhay iyo xeraday sheekadii waa xumaatay.
Aye.
Horta mar hadday xaba gaadhay sheekadeenna xumaato, xidigahaad ku shareer, nabaddiina xasoodan iyo xabaal baad ku rid.
Nacam.
Anna xaalimo raaco adaa daayey xishoodkee, xaraf yar aan ku su'aalo. Hadda xamuuranay waa adiga.
Haye.
Kuwa maanti xinaystee xatabadda soo farfadhiistee xamuuradda soo marsadee gabadhay xaabtan dhashiya ilma xaasiga sheegta, habeenkiina xamuurtee xaafadaha ugu sarreeye laacageedda xadhaadhe xilli bar markii aynu la joog, marka xilliga madowga lasgaadho yaa saw xabiibi bilaash iyo xaas bilaa meher mahir, xogtiina waa la hayaa. Sawi.
Waryaca, maxaad hablaha u caaysaa?
Oo iyagu maxay noo caaya?
Xaggaa ulama jeedee, kaftankaa xagal yeeshay saaxiibkay baana xumeeyey, xasiloo raalli ahaada, anaa xalidisiiyey. War hablaha caay, war hablaha caay, waryaa.
Waxba xaal hana siinin, xirfad baanu u leenay xanaaqay weligeed noocagaas kale annaga xaal lama siiyo iska.
Baleegte annaga inaad na siisaa ku ekay.
Jaw, waar waa maxay tan xooggii?
Wallahi inay weliba ku feedhi, maxaad ka taqaan?
Xaddhaafku u badheedhiyo xeegaduu nagu laagay, haddii aad xal ka gaadhayoo idinku ay isxukunteen, midhkiina xaal naga siiya, annaguna kal xabiibiyo laab xaadhan baan ku gudbay.
War waxaan saa naaga eesh calaa.
Eesh calaa binti.
Eesh calaa tima cad.
Eesh calaa timacad.
Ya.
Waxaan ku idhi xabagtan ka cadhooday xurmooyin raalle ahaad. Iskusaad waxaan idin weydiiye oo kale, sidee xeega loo xigtaa?
Ilkana xanaf looga dhowraa.
Bal aan xilli kale lahaano.
Mar kale hayno.
Goodbye.
Goodbye.
Okay. Ciao.
Eesh calaa wada cad hoy.
Ditore. Haye, bal ka warran caafimaadkaaga maanta.
Aad buu u wanaagsan yahay caafimaadkaygu, aad buu u wanaagsan yahay.
Haye.
Horta ditore, xanuunkaad iga baadhiya, barbarkaad iga jeexiya, baxnaanadaada dhaqaaliya sida aan u bogsooday, tacabkaagii ma daaqan.
Haye.
Abaal ruux bixiyana beertiisa ugu wanaagsane, gabadhaydii Badraan baan ina Bullaalo waa ku siiyey.
Waan kaa guddoomay. Bakhayl baan waxba quudhine, yaradkii u badnaa baan bixiye iga qaado, ismanaadhigidayduna bacdal soo noqodkayga ha ahaato.
Midda kale aan kuu raaciyo, gabadhii sanadka kawdiisa bisha koowaad habeenka Isniinta 8da fiidnimo ayaan kuu meheriyey inaad.
Oo meherkiina waad ii raacinaysaa?
Waan kuu raacinaya.
Si wanaagsan weeyaane, aan ku sii dhoweeye. Mar haddii aad dee baxaysid, ina mari.
Haya dumaash.
Iska waran.
Ilaahay mahad.
Waa nabade.
Caafimaad.
Dee odaygiina war kama hayno waayadan, wax wara kama hayne.
Haa, waan sugaynaa.
Khayrta unbaan filaynaa, khayr.
Haa, waan sugaynaa.
Hooyo.
Hooyo.
Ii waran. Hargabkii hooyo, si aad ka tahay?
Hooyo, waan fiicana, maxaa oobad iga naxisee?
Adeer.
Adeer.
Aabbahay war ma laga helay?
Adeer, horta wuxuu waalidku taarto ducuunba ugu wanaagsan.
Haye.
Aabbahaana warkiisa waayadanba ma hayno, warqad baa sadahayde, jawaab waa weli un.
Dee waxba male, horta waxaan u jeclaa inuu aabbahay joogo adeer, laakiin gabadhi gabadh ama waa loo taliyaa ama way tashataa.
Haye.
Marka adeer waan tashaday anigu, waxaan ku tashaday wiil baan sanadka kowdiisii bishiisii koowaad habeenkii Isniintii aan soo mehersaday, wiilkiina waa kan warsalaan.
Maya, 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 waarukaadi, waarukaadi.
War bal xagga iga joog.
Maanta rukaadi calaamayse.
Adeer, anigiyo wadaaddu war waxaan ku dhammaynay labadiinnan walaale ee waaxyihiinniye jiidhka isu xalaaleeyey weyne, wakhtigaa dabadeed walaayadaadii Xuseen baa la wareegoo guddoomay. Xaas baa tahay adeer.
Xaas baa tahay.
Adeer, wiilkan aniga miyuu igaya? Waa walaalkay, waa in adeerkay rumaada sideeda iga daadeer.
Hooyo, waa walaalkaa guurna mudan, lafa lafta xigta ayaa lagu kabaa, waa walaalkaa.
Nimu waaqla haleeliyo warkan aad igu tuurtee walaahowgu dhex yaallo waxba uma dhexeeyo. Waalid adii ahaa sida adigiyo wadaadaba warbixintii weydi ku diido, wiilkaasaan meherkayga anigu aanu wakiishay. Xalay baa lay wareejay, wadaadda ay digriyeen, layga qaaday walaayad. Dee laba weel lama buuxsho adeer.
Adeer, horta kol hadduu waalid dhawaaqo arrinkaad wadataa ogow waa ma jirtee.
Waa ma jirto.
Sida weylaha raaday dooni maayo wadhaa iyo wiilkanaan isjeclaaniyo wadnayaal istallaabiyo wid weeyaan hadalkiinna. Sanadka kowdiisii maalintii koowaad habeenkii Isniintii wiilkaayna adeerkaa 8dii fiidnimo ayaan kugu meeriyey. Xaas baa tahay.
Xaas baa tahay. Aabahaana ha yimaado, aabahaa ha yimaado, aabahaa. Xaas baa tahay, xishood hooyo. Waaba kan, waaba kan.
Waa la wanaagsan yahay.
U bannee xaaska, xaaska u bannee.
Soo saar. Haye, iska waran. Arkan waalana wakti maa reerka
Waxa waalane odayga guriga muxuu war xaguu nooga yimid tani waalane?
Mooyi, mooyi, mooyi.
Laydiin waran.
Adeer, ma waxa weeye gurigu inala joogaa, maa meel kale kama imana, waa nin guriga jooga aabe.
Ma mid adigu inaad ka warqabtaa?
Haa.
Kama warqabno annagu.
Laga warqabin miyaa?
Haay.
Idiin warramay dee waa nabad qaba anigu. Aadna waan oo waan bogsaday.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa Ilaahay mahadii.
Haa. Haddii eebba idinkeeda, laakiin de waxaan idiin warramayaa, gabadhaydii Badraan ahayd ayaa nin siiyey, abaalgud baanan u siiyey ninkii sida wanaagsan ii soo daweeyey. Sanadka kawdiisii bishii koobaad habeenkii Isniineed 8dii fiidnimo ayaanan u meheriyey.
Walaal.
Intaana waan idinku bishaareeyey.
Walaal, horta wakiil aan soconayn waa waadaan xadhig weyday, walaalo aan ismaqlayna wari baa la yidhaa. Walaal, gabadha sanadka kowdiisii maalintii koowaad habeenkii Isniinta 8dii fiidnimo in adeerkeed baan ku meheriyey. Gabadhu waa xaas, waxna weydii, waad maqnaydoo waad timide.
Aabe, waad maqnayd, waxna maad ogeyn. Marka waxaan kuu sheegayaa wiilkaasa warki maysid, wiilkaa. Haa, wiilkaasa warki maysid.
Kan reerka idinla jooga?
Haa, guriga inanka jooga. Sanadka kowdiisii bishiisii koowaad habeenkii Isniineed ayaan soo mehersaday, dooqaygii weeye. Aabe, sida ogow.
Yaa waalantihiin?
Maya.
Ma wareersantihiin?
Maya.
Waxbaa idiin dhiman haad?
Maya.
Sidee u hadlaysaan? Maxaa sida ciyaara suuqa iila hadlaysaan? Arrin baan idiin sheegay, gabadhan anigaa dhalay, anaana ninka siiyey oo bixiyey. Maxaa keenay? Anna mid baan mehersaday, anna waan u meheriyey. Maxaa hadalladaa keenay?
Waxaa keenay walaal, gabadha dhibla'aan baan dhalay, waan kula dhalay, anaad igaga tegtay. Waxna weydii, waad maqnayd, adaa yimide, waxna warsoorta, gabadhu waa xaas.
Mar haddaan gabadhii bixiyey lagama hadli karo, sababtoo ah anigaa dhalay inadka.
Anaana bixiyey.
Anna waan bixiyey, waa xaas. Hadday intaa weydo waa inoo maxkamad.
Wagaray ka waasacan, amuurtani ka waaweyn, waa saddex wajiiley, maantana waar waa kow.
Maamay waa wehel murtibay waddadee tahay. Waa yeel horaa yidhi meeshii wax laga wado weyla dhale dabeero. Walaalaha ku kala lumi, wanaag bay ku kala tegi. Weli anigu maan odhan, waasay ku socota.
Wax ku socdaay. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Ha, salaama ninkan oo soo dhaweeye. Ha, waa ninkii aan gabadha siiyey wey.
Ma ninkan?
Ha.
Gabadh lama siina, ma dhakhtarkaagiiba?
Waxa weeye waana dhakhtarkaygii, waa ninkan gabadha.
Dhakhtarkaagu waa mahadsan yahay walaal. Gabadhu se waa xaas.
Halkan baan isku kanyayta.
Ceebteenna waa
Arrintu sidaa aan idiin sheegay ma waxbaa ka qabtaa?
Waan ka qabnaa,
Maxaynu ka qabi weyne?
Waa inoo maxkamad.
Waa inoo maxkamad waayahe.
Kama fursanaysaba.
Aabbahay baa tahay.
Haddii aad og tahay ninkaasi xanuunku iga reebay, hadalkaa ima tidhaahdeen.
Aabe, soo ubadkaagii ma yihin? Soo ilmahaagii ma yihin? Soo imaad dhalin adigu? Haddaad ogaan lahayd wiilkaa yari halganka uu ila soo maray iyo hawshaanu soo wada qabanay, haddaad ogaan lahayd sidaaba imaad tidhaahdeen aabe.
Habal waxay ku hadlaysa eeg baxa.
Aabe.
Waxaan ku yidhi ninkaasi qalliinkii wadnahayga qorshaha uu ku sameeyey haddaad ogaan lahayd qowlkaa ima tidhaahdeen.
Aabe, haddaad ogaan lahayd wiilkaasi qalbigayga iyo wadnaha sida uu u qaboojay, haddaad ogaan lahayd aabe, sidaaba imaad tidhaahdeen aabe.
Har qarracantadu ma qalbiga
Isla qabanayo.
Qabqab dhaafay weeyaan, qalad qalada lagu saxay oo waa la isqalaya.
Gabdho quruxsan baa jira, qayrkiina hoo wacan, afku qalin madow yahay, qaarow maadu baydhaan.
Awrka xamalkii qaadaa xadhi qalloocan buu nacay, xeel buu tuhmayaa.
Nafba waxa u qaaliya qudhii ay jeclaatee, qalbi waxa dawayn karaa qiimeeyaheedee, qalin dhacay ha odhannina wuu qaybsamaya.
Ilaah baa qiima siiyo, qur-aankiisu ku sheego, anigu qurux waan jeclahay. Ilaah baa qiima siiyo, qur-aankiisu ku sheego, anigu qurux waan jeclahay. Qalbiga wuu ku doonayaayo, indhuhu way qaabilaa naftayda, naftayda qaybto. Qalbiga wuu ku doonayaayo, indhuhu way qaabilaa naftayda, naftayda qaybto. Qisadii Nebi Yuusuf baan ka soo qaato badhkeed, anigu qurux waan jeclahay. Qisadii Nebi Yuusuf baan ka soo qaato badhkeed, anigu qurux waan jeclahay. Su'aal ruuxii qabo baleeg, hadda eeg eeg qorraxdiyo dayaxa. Su'aal.
Waxaan jecelahay qumane. Qardoofaha aadmigiyo, qardoofaha aadmigiyo, anigu qadabka nabcahay, waxaan jecelahay qumane. Runtaan qiimaynayayo qowlkaygan ilaaliya, inuu samirku qaliyahaygan quluubta u sheegaya, quluubta u sheegaya. Runtaan qiimaynayayo qowlkaygan ilaaliya, inuu samirku qaliyahaygan quluubta u sheegaya, quluubta u sheegaya. Su'aal ruuxii qabo, bal dhowr, hadda dhowr dhowr qaldaniyo naflaha. Su'aal ruuxii qabo, bal dhowr, hadda dhowr dhowr qaldaniyo naflaha.
Miyaha qoso labada ruux kartuba ay u qaybisaayo qalbigu wada raalli noqon. Miyaha qoso labada ruux kartuba ay u qaybisaayo qalbigu wada raalli noqon. Halbowluhu dhiiga qaad wuxuu u qabtaa wadnuhu miyaad miyaadiyo wada shaqayn. Halbowluhu dhiiga qaad